Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisun ku hadloon awal aqrib bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tay bargayaa la hadle, shalay yaa la hadlaysay, dadkaaga maxaa uga digaysaa, maxaad kula talinaysaa, maxaad usoo joogtay, waa maxay taariikhdu waxayna barayso, adduunyadu waa maxay, garbootan ceel maxaa danaho lagu xisaabtamaa, weligaa aroos aad lahayd ma ka haystay, ninku dilayay weli ma u alaalaastay. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, yaan haddii Ilaahay kuroon yahay dhaldhalaalka beenta iyo haddii Ilaahay kuroon sheekooyinka iska caadiga ah iyaysu ku laab qaadin, kula xisaabtan dadkaaga taariikhda waxa la qabanayo. Imaaraadka oo usoo jeestay waxqabadka Puntland ee Mudug, Imaaraadka oo ka hirgelinaya ilaa lix mashruuc oo macno weyn u leh Puntland. Maxaa Galmudug mashruucyaha ku socda? Walaalkay Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud oo u haysta inuu ka aarsanayo Jenaraal Caydiid, kaasoo Habargedirtii weli ay u haystaan nin macno badan u samaynaya, irdahana ka xirtay, waa soo dhoweynayaa middaas iyadana. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in uu qarash badan ku goobi doono, in uu lacag badan ku goobi doono Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud nasab maahan, gob maahan, gob kama soo jeedo, waa xasid xiqdi badan, waana necab yahay. Markab dushooda maanta naga soo caayay annaka Habargidira. Xasanow, dembiile dadka laayay waa Caligeedi, xafiiskaaga unu joogaa, 25,000 bishii waa qaataa. Sidoo kale waxaan rabaa Axmed Macalin Fiqi inaan la hadlo. Axmed Macalin Fiqiyow, dadkaagoo dabdamiska ooyaya oo kabka ooyaya, Katrina Len, islaan Ingiriis oo landheera, Katrina Len gabadha la yidhaahdo Ingiriiska oo Qaramada Midoobay, in Xasan Sheekh oo Abgaala kuu diro, adigii ilmahaagay ka go-an tahay. Annakasta waxaan leenahay, habar Ingiriisow, Ingiriisow, annaka Habargeero kuma haysano. Ingiriisow, waxa qoor Fiqi soo diray habar Abgaal waaye. Ingiriisow, kuma haysano. Ingiriisow, kuma haysano. Wala libaxnima aqoon allax ka rita, libaxnimaan aqoon allax ka rita. Waxaan rabaa inaan dhaho markab Turkiya oo Xamar yimid, meelo badanna sii mari doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, iyo Soomaaliya iyo shidaala laqoda iyo kalluun, libaxnimaan aqoon allax ka ritay. Shib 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 shib, ubaxii baxayow, sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday. Waqti yar, waqti yar isug. Midda kale mid baan kugu darayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u haystaa inuu Habargeer ka adkaaday, balse mar dhow ogaan doonaa cidda shaqada qabsatay. Waxaan soo dhoweynayaa dowladda Qatar, Fahad Yaasiin iyo ninka laleeyahay Faarax Tobas, shaqada ay walaalkay Mahad Salaad ka qabsadeen waa soo dhoweynayaa. Lacagta dowladda Imaara Qatar ay bishaan u bilaabi doonto Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo conditionka ou ahaa in Xasan yidhaa igaarkeygiyo mahan ka tag loona bilaabo. Iyadana waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan rabaa inaan kuu sheego mashaariicda Imaaraadka uu ka fulinayo si Habargidir indheheeda wax loogu tuso. Habargidir khiyaamana ma jirto, qaabna uma noola. Habargidir Galmudug khiyaamana ma jirto, qaabna uma noola. Galmudug waa qabaan. Walaalkay Qoorqoor waa taageersanahay, laakiin nolosha adduunka waa ka dhacday, aakhirana ma jiraan, adduunna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho mashaariicda Imaaraadku ay ka fulinayaan bishaan oo hadeertaan la joogo Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, si Habargidir indheheeda wax loogu tusiyo. Ma aragtaan? Haa, Habargidir Boosaasaa maqli jirteen, Garow waa maqli jirteen, Mudugaa lagu tusinayaa. Man ra'a kaman lam yara. Xasana bermade badda sayf waaye, Xasanow bermade maqda sayf waaye. War Xasan, Habargidir waa cadowgooda, cadowgiisa waay. Qabiilka Abgaalo ka dhashay Habargidir cadowgooda waay. Naftaada haddaa been u sheegaysid, dumarka Iyo haddii Ilaahay koriyey kuwa laga adkaado iyo geela oo la tolo ayaa isdhiiba. Ninka raggaahu wax uu u jeedo gobonnimo uga hadlaa. Xasan waa cadow, waana necab yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka koowaad, waddada Garacad ee Galdogob, haddaad tahay qofka liica oo indhahaagu markay arkaa inuu liico kuwa ku digta, ma ahayd hogaamiye ee waxaa la rabaa inaad odoros dhiibi kartid. Caawaan kuu sheegayaa, badda Turkiya la wareegay, shidaalna waa ka soo saarayaa. Haddiiba sidaas Soomaaliya ay tahay ooba saas u fududahay, Xasan Sheekh Maxamuud anuu kuma haysto, kuma haysto. Haddiiba Turki iyo Qatar iyo wax lamida ay Soomaaliya qabsan karaan, war Xasan Sheekh Maxamuud anuu kuma haysto. Adduunkan taariikhuu ku socdaa xilli dheer, beerkaana la iskala baxaya. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo waddada Garacad iyo Galdogob, waddada Gaalkacyo iyo Bacadweyn, garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo, isbitaalka weyn ee Mudug, afar waddo oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah Imaaraadka ka fulinaya. Habargedir maxaa loo fuliyey? Dabdamiska ilaa iyo haanta dheera laga barakiciyey. Waxaa barakicinaya wiil Ogaadeena, wiil Majeerteena. Adiga yaa tahay taliya ku-xigeenka militariga? Adiga yaa tahay Sulub? Adiga yaa tahay Mareexaan? Adiga yaa tahay wasiirka arrimuga Majeerteen? Xasan waa nin Hawiyaa, Xasan waa nin Hawiyaa. Wuxuu barakicinayaa maatada. Markab Turki meel ma maamulee, xero mariino meel ku sheeg. Abgaal waa ka soo jawaabayaan: mariina milkiilaalehe, martida meel maashgaysateen, mariina milkiilaalehe martida. War Abgaal waxba ha ka sheegin, Jamaalo, Jamaalo, Abgaal waxba ha ka sheegin. Mariina milkiilaalehe, martida meel ma geysateen. War Abgaal qaraabana hiraab waaye. Kaasina waa Jamaalo kule. Aniga Jamaala oo live ka soo galaya qolkan aan ku jiro, insha Allahu waxaan ku tusayaa in siyaasaddu aysan nacamlayn ahayn, adduunka sow u socdo inaysan ahayn markab Turkiyan kor fuulay. Turkigu wax yarow ka yahay, meel yarow ka yahay, macno badan aan lahayn dhaqaale ahaan iyo wax kastaba. Waxaan rabaa marka inaan mid ku idhaahdo shaqooyinka socda iyo Soomaaliya ciddii eryanaysa iyo shidaal iyo uraniuma laga qodaa waa red line. Xasan Cagfaroge sida uu u haysto ballanqaadkii uu la galay Mahad iyo tiimkiisa oo ahaa 2026-ka in qof Habargidana lasoo saaro. Hal xabaan rabaa. Aniga waxa aan sheegayo lacag ku heli maysid. Aniga waxa aan sheegayo waxaa laga yaabaa inaysan taageero badan lahayn. Aniga waxaan sheegayo waxaa laga yaabaa inaadan ka dhex arkin wax qurxoon. Haddii aad tahay dadka guulaysta qof u sabciya, warkayga ma fahmaysid. Haddii aad tahay nin Soomaaliya yaqaana, garanaya haddii Ilaahay kuriyo dhaldhalaalka Jabaanka, warkayga waa fahmaysaa. Haddii aad aaminsan tahay in raggii geeli indha badana laga soo dhacay ay Aadan Cadde Shalaambood ku warsadeen, wargeeli indha badana keen, wargeeli indha badana keen, wargeeli indha badana keen, uu yidhi geelaas meeqow dhammaana, waxbaad fahmaysaa. Haddii aad aaminsan tahay adduunka kala wareegiisa, Farmaajo sow ahaa saacado doorashadu markii jirtay markii laga bixiyey, Siyaad Barre markuu baxayay, markuu yimid Gabayra, markuu Siyaad Barre keenayay, markii la dilayay Mahad Maxamed Saad maalmood, wuxuu hadda siduu yahay, adduunka sow u socdo, tasarufka kownka siday isu bedelaan. Warmaandhow ixsaan lagama taga eed haddaad gali, haddaa waxaas taqaanidna warkayga waa fahmaysaa. Sidaa awgeed warkayga xisaab u hayso. Waxaan rabaa inaan kuu sheego hadda Mahad Maxamed Saad in laga adkaadaa moodaa, balo fiirso. Laakiin Mahad Maxamed Saad isagoo dhagaxoo labada lugood laayo horta Xasan lagu garaaci doonaa. Bil miya, 2 bil miya, 3 bil miya, 4 bil miya, 5 bil miya, waad arki doontaa. Laba, waxaan rabaa inaan kuu sheego Siyaad Barre inuu beelaha Habargidir, Majeerteen iyo Isaaq ou garaaco waa lagala shaqaynayey, dowladaha kala shaqaynayey, dowlada reer galbeedha kala shaqaynayey. Isaga wuxuu u haystay, waxaa loo tusinayey kursiga Mariixaan ay haystaan ilaasho. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd dowladdiisa in la rido. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiicana ku socota. Xasanow, mir gargaar hana tarin annaka Habargidira, hal mir gargaar waa kala tagnay. Ama markab dushiisa naga soo caay ama ha naga soo cayn, nin xanaaqsanaan ku aragnaa culays oo haysto. Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho Katrina Lena, hooyada habarta Ingiriiska ee.
Ee Qaramada Midoobe ka socota, Fiqiyow, adoo dabdamiska aan difaaco karin waxba kama tari kartid. Xasanna eedaas Habargidirow ku tirayaa, meeshaasna wax kale laguma geyn. Geesi baa tahay, Caydiid baa adeerka ahaa, Caydiid ilmihiisa ma oy jirin. Geesi baa tahay, Cabdulaahi Ciise xilligaasna Habargidir ma oyin. Geesi baa tahay, raggii Habargidirtaa ka dhalatay, Habargidirtii talin jirtay ma ahayn, Fiqiyow, kuwa la isticmaalo sida qolofka mooska. Creditkaaga mustaqbalka, taariikhdaada, historyga ayaa la dhibaataynayaa, Fiqiyow. Fiqiyow, habar Ingiriisi iskama dhici kartid, Abgaalna iskama dhici karaan. Waa laga dheela laba yuusu kugu gelin. Badda Soomaaliya Ingiriisku wuxuu ka sameeyaa trillion and trillion oo lacagta Ingiriiska. Waxaan rabaa inaan kuu sheego masuulu ugu yahay adduunka dhanoo meesha maraya, waana shaqo la qabsaday ilaa Xuutiyiintan iyo burcabeedka iyo wax la wado. Turkiguna wadamadaas 10 maray ka lacag badan yihiin, kan dhaqaale badan yihiin. Muqdisho dadka joogo Habargeertoo la ciqaabayana waa la soo jiidanayaa. Hadda waxaan rabaa inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer galbeedku ishayeen, ninkii Abiy Axmed culayski waa laga qaaday, bangiyaa loo furay. Ujeeddada laleeyahay mataqaanaa? Xasan adduunyadaa soo hor istaagtay, ma ka faa'iidaysan, qaraf qaraf iyo sheeke cidlaahu galay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan warkayga nuxurkiisa waxuu yahay inaan dhaho: Fiqiyow, war walaalow, isticmaalka furmahana loo isticmaalo iyo hadallada kritikada ah ee history ahaan dadka naga saamaynaya, Fiqiyo, waa u dhimanaysaa habarta Ingiriiska warqadda aa ka qortay. Fiqiyow, siyaasad dambe waad ka dhici doontaa habartaas Ingiriiska warqadda aa ka qorta darteed. Bal u fiirso warkayga caawo. Xasanadan kama lahan qoriga. Qoryaha waxaa jirta xabad la tuuro fuuqaa ka hara fuuq. Fiqiyow, fuuqaw kaa dhigtay ninkii la dhihi jiray. Xabad la tuuraa tahay, fuuqaana kaa haraya, wax ku dhex jira aan lawa baaruud aan lahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho: Fiqiyow, walaalow, ogow in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiiqo ku dhex istaajiyey. Ogow odaga Guterres inuusan awood u lahayn inuu habartaa Ingiriiska taabto. Ogow in Xasan Sheekh Maxamuud uusan awoodin persona non grata asaga inuu qoro. Ogow eedaas ayadaa ujeeddada Xasan uu kale geese waaye Habargidir waay. Habargedirtu fiiri, waxaa loo isticmaalaa in taangi lagu dhufto, inta soo harto maatadaana la laayo, ninka askariga oo macnaha la dagaalka la geliyo, canshuurta laga qaato, kalluunka iyo shidaalka iyo uraniumta laga iibsado. Hal rax baan rabaa inaan kuu sheega adiga Habargirta. Marka shidaalka Sacuudiga meesha ugu badan oo ka soo baxo qabiilka dega waxaa la yidhaha Shiico waaye. Tubooyinaa agmara shidaal iyo wax ku jiraan, anfacna ma arkaan, waana kuwa ugu hooseeya Sacuudiga. Niman sunniyaha haysta. Waxaan rabaa inaan ku dhaho tuba Xamar afkeeda taallo, siyaasadeeduna afkeeda Xamar taallo, ee Galmudug shidaal looga qodayo, kalluunka iyo xoolaha kaa dhimanaya weligaana arki maysid sida dibiga haddii Ilaahay ku yiri bahalkii. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, nin raga oo ciil qaba oo gasha ninka ka qabay og lagama adkaan. Niman raga oo saaxiibaday maalmo dhow aan wada soconnay aan markab Xamar soo istaago sii gudbi doona ilaa meelo kale tegi doona ayay inta arkeen dheen Xamar safe waaye, badda safe waaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho bad iyo berriba safe Allaha ka dhigo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa la colaadinayaa, kuwa colaadinayaana ka mid noqonaynaa, waanana colaadiyay annaga, waana ka faa'iidaysaynaa annaga haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalkaas. Cid kastana waa usoo raacaynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oday Waylon la yidhaha, Waylon oo Ingiriis ahaa ayaa Cabdiqaasim u dhameeyey. Wax weyn uma baahna Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa Qadartaa la isticmaalayaa. Qadarta waa la soo diray, lacag ma dhiibaynay dheheen haddaada mahad meesha ka tuurin. Isla Qadarta lafteeda Maraykanaa isticmaalaya. Goor dambaad se ogaa doontaa. Anu wax gaara ma kala jecli. Xasan waa iska FM, dagaalkiisoo dhan Habargidir uu ku jeedaa, cid kale ceel uma qabo. Way isku caqli gabadha Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayga Abgaal, way isku caqli dhammaantood, way isku hal. Warkaas aan sheegaya shaka kama qabo. 10 sano kadib waa ka jawaabaya. Waan aaminsana waxaan sheegaya inay sax tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Qoorqoor aan la hadlo, Qoorqoorow, walaalow, fursadaa ku soo martay haddaa ka faa'iidaysanaysid. Gallayraa kusoo ag istaagay ee Laylatulqadar socda. Dadkaas Habargedir Ee maantay ma imaashaa, ma maroodo agweyn ma iga dhicisaa ku ag taagan. History kuugu filan, xil iyo karaamo kuugu filan, hadda waxaa goobay kuugu filan, wax dambe inaad noqoto kuugu filan, miisaan iyo maqaam sare inay ku gaarsiiyaan kuugu filan, meesha aad joogtid inay kugu celiyaan meel ka sarreeya ku gaarsiiyaan kuugu filan, inaad u hadashid xaqay u leeyihiin oo hadala u dood aday ku anfacaysaa. Fiqi Qoorqoor intaasaan leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Galmudug jooga, waxaan rabaa inaan dhaho hiraabnimada Imaaraadku intay u galeen nimanka laleeyahay, Imaaraadku intay u galeen Majeerteen u galeen maa noo gasho. Airport waa u dhisayaa, laamina waa u dhisayaa, isbitaalna waa u dhisayaa, wadooyinna waa u dhisayaa. Yaa u dhisaya? Imaaraad. Turki maxuu noo qabanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaa malay kala iibsanaya. Lacagta shidaalka dhulkanaga ku jirta xoogahay sii siinaya, wuu sii cunayaa. 3 maalmood ayuu maalin walba wuxuu ballaminayaa guddigii Habargedir ee dabdamiska. Xasan Sheekh Maxamuud farxaddiisu iyo ka aarsigiisa iyo dhaliilidiisa iyo cidduu dambiilaha u yaqaana waa Habargedir. Ama weligaa dhe haddii ilay kuran yahay amar sayf waaye, badda sayf waaye, waa iska dhihi kartaa. Uma tiro badan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa mustaqbalka doorashada soo socota ka hor inuu haddii Ilaahay kuranaya irmaan ka dhigo irmaan. Wauna isticmaalay, balse waa duul karaamaya dhib bale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ku caayi maayo. Haddii Ilahay in caawa ku caayin kuuma soo talagelin, adigaa nacay. Haddaan Habargedirnahay, markab dusheedaa naga soo caysay. Dadka waxaa dili jiray adiga, dadka waxaa barakiciya adiga, ilmahaaga iyo adiga xasaskaagaa dadka baada, xaaraanta adigaa cuna, laaluushka adigaa ku dhaqma, adigaa biteemkii Calimahdi wax ka soo ridaayey. Caligeediyaa kula jooga, 100,000 oo qofuu naga dilay, asagaa dadka dila, Caliwajihiisaa nala jooga, kitaab beenuhu akhriyaa, dadka nagana waa dulmiyaa. Ciil adinkaa qaba, gabar iyo habarba adinkaa dadka masaakiintanada dulmiya, adigaa masaakiinta u daran, adigaa abaal xun. Sidaa awgeed beenkaama sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddiiba cid xun oo abaal daran ay jirto, abaal darana waa adiga iyo ciddaada. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, aan ogaano guddiga dabdamiskow, walaalayaal, ama meesha isaga carara ama iska difaaca. Waa doqon guushi guul u arka islaama Habargidir iyo hooyooyin Habargidir ooyaya, guul weyn u arka ayaa ma ooyeen. Haa, Xasan wau la yaabay Mahad meesha inuu ka tago, waa la yaabay si fudud inuu ku tago. Mahad waa la sixray, waa la habeeyey, hadduu xoogaa Qur-aan isku akrinayaa, waadna arki doontaan goor dambe. Shaqadaas waa la qabsaday. Waxaan rabaa marka inaan nuxurka hadalkaygu waxa uu yahay caawaan u soo galay inaan idhaahdo ciidan badaa la dhisaa, milanaayana Xasan Shiikhaa gurye ka dhex dhisana iyo Abgaal, dalkuna corruptiona laga ilaalinayaa. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud corneyla hal maalin laga dhigay nin Sacadoo Xasan daba socon jiray oo booliisa military ilaa hadda uu soo qaadanin, wuu iska buriyey. Wiilka Ibraahim Sheekh Muxudiin corneyla laga dhigay howlaha hogaanka howlaha loo dhiibay. War Xasan Sheekh Maxamuud muxuu corruption u yaqaanaa haddii xilkii dowladda iyo saraakiishii uu hal maalin bixinayo, Abgaal siinayo, haddii safaaradihii uu hal maalin bixinayo, xeradii miranaayo iyo dhulkii dowladda iyo wasaaradihii iyo wax kasta uu Abgaal siinayo? Cidda Xasan uu caynaya yaa waaye? Waa kuuma cidda tuugada ku noolayd hadda Abgaaliyay dhacaan oo baadaan? Yaa way kuwa canshuurta qaada? Sidaa awood, walaalayaal, madaxweynuhu asaga iyo gabdhaha Abgaal way isku luuqad waaye, isku qaabay u hadlaan. Yaxye Caamiri isagu waa isku luuqad. Waa raabuqi doonaa, maalmo dhowaad arki doontaan. Shaqaa laga haystaa. Ogow, madaxweynaha Saddam Xuseen Kuwait waa loo diray. Markii Kuwait loo dirayna waa lagu qabanayay. Waa soo dhoweynayaa cidda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiiri gelinaysa colaadinta, baabi'inta, barakicinta, xaqiraadda, gafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisu ay Habargidir ku soo qaadeen. Ogow, qabiilka maalinka dowladda ah, qabiilka ay ignore gareeyaan, ay uraareeyaan, dhibaateeyaan, Siyaasadda ka saaraan, xilka ka qaadaan, mustaqbalka qabiilka soo socda waay. Waxaa kun mar rajo badan Xasan Sheekh Maxamuud qoladiisa iyo qoladayda. Hadday fahmaan, qoladayda rajo badan, weliba Habargidaa rajo badan oo dhanka Soomaalida ka rajo badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, adinka ayaa awooddu idinku dhex jirtaa. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa Aadan Laba Aflow, walaalkeeyow, waxaan wada joognay Xamar Jadiid xilligii Itoobiyaanka lala dirirayay. Aadan Laba Aflow, walaalow, caafimaadkaagaan jecelahay. Walaalkii Aadan Laba Aflow, gurigii akaasa Malbalaara ka degtay, ninkii reer Faarax Sanxun, magaciisa ma aqaani, uu naga soo doonay oo nimanka ayaan la cayr haysteen waa kaala doonay. Adigaana degay 12-kii, 11-kii, 12-kii, meel aad degtidaan kula goobayey, niman ree ayaan laha kaala bixinayey, adigaa degay. Adiguna masaakiinteennii ayaa doonaysaa inaad tidhaahdid nin biciidyahanaha isoo diray, generaal military ha tahay. Isaguna waa generaal military oo ciidanka lugta ah. Xeradan waxay aa jirta xerada kabka. Waxaa ka quseeya xerada kabka nin ciidanka lugta military ah oo Majeerteena. Adigoo haddii Ilaahay ku roon yahay ah ninkii ugu sarreeya saakii Habargidir iyo Cayr oo generaala, ma ninkii difaaci lahaa baa tahay mise minishiibiyo nin Majeerteen oo biciidyahana u shaqeeyaa tahay? Waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka ree Ayaanle u badan oo meeshaa degan, iyo Habareji iyo Cabsiye iyo Babaanshe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caalimba. Walaalayaal, shantiinu waxayse idinka dhicin cid ka dhicinaysa male. Walaalayaal, waa awooddaa inaad iska dhicisaan. Walaalayaal, ujeeddada laleeyahay waa ujeeddo fog oo dadkanaga la doonayay in colaad lagu geliya. Xasana raalliyo ka yahay. Walaalayaal, kabka iyo waxaa iga barakicinaya, amarka bixinaya nin biciidyahana. Dabdamiska waxaa iga banaan bixinaya nin Mareexaana iyo nin Absamaa iyo nin Majarteena. Dhammaantiin Habargidir waxay leedihiin Xasan waa hiraab. Hiraabnimada balaayuhu Habargirta aa xeerisaan ma aqiri wax taraysaa? Hiraabnimada markii nin Abgaale ou yimaado, 10,000 oo qoys ama ay dhimato ama 10,000 oo qoys la barakiciyo, ilaa 60-kii ilaa haddeertaan ee Habargiirtu ay ilaaliso, yaa ifahamsiiyo iga sheekeeya? Haddii aad baqaysid oo aas leedahay Jamaal amuu colaad ku geliyaa, xilna ma haysid, xoola ma haysid, sumcad ma haysid oo madaxweynihiiaba ku caayayaba. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma caayayo, Somalilandna ma caayayo. Walaalkay Fiqi Lughaya iyo habar Ingiriisi ha loo diray. Dadaal meelow ka qabo wasiirkii arrimaha dibadda Leyla ka soo aaday. Xaniyo meelow ka gaaray habar Ingiriis oo Qaramada Midoobeed la socoto waraaq ka qorayaa inay tagto. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, eedda uu Fiqi gelayo annaka Habargeer shuqul kuma lihin. Ingiriisow, Ingiriisow, shuqul kuma lihin. Tolkiisow difaaci waaye Fiqi. Hadduu xil waayo iyo hadduu xil helo iyo haddii jilbaha laga tumo iyo haddii blackmail la geliyo iyo haddii mustaqbalkiisa lagu ciyaaro, Fiqiyow nabadeey, anigu shuqul kuguma lihi. Sidaa markaan leeyahay, waxaan kala aqaanaa geedka quruxda badan sow isu bedelayo. Waxaan aqaanaa adduunku sida uu yahay. Mathalna waa ku siinaa, aniga maaha, Ilaahay baa dhahaya. Qaala Allahu tacaala: wadrib lahum mathala alxayaati dunyaa kama wadrib lahum mathala alxayaati dunyaa kama anzalnahu min asamaai faاkhtalata bihi nabaatu larda faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Almaal walbanuun, kuwa indhaha aragtida ku leh. Almaal walbanuun ziinat alxayaati dunyaa, ziinatada xayaata dunyada ku qatanaysa maalka iyo wiilasha maalmaha isu kaa raacsan. Laakiin ogow, wadrib lahum mathala xayaati dunya kama anzalnaa min asama, wadrib lahum mathala xayaati dunya kama anzalnaahu min asamaai maan fakhtalata bihi nabaatu lard faasbaxa hashiiman. Waxa waaye, adduunku waaba roob maalma da'ay, kadibna dabaylu qaaday, wax kastaasa Ilaahay u qadaray. Xasanka markabka maanta saaran berri waa abaarsanayaa, maalma kadib waa abaarsanayaa, maalma kadib waa kufayaa, maalma kadib waa laga dareerayaa, maalma kadib waa cariisanayaa. Anaa huba, waa adduunka sunnadiisa waaye, waa adduunka sunnadiisa waaye. Waxba ha u ekaanina ree Habargidir, ha u ekaanina reer Banu Israa'iilkii.
Oo Fircoon lahaa Xasan maanta Habargidir u dhaqsanaya madaxweyne, kuwa dalka dhici jiray, kuwa dadka samey jiray, yaa dadka dhici jiray ilaa 64-tii nin muduladaha dhibaataynayay oo madaxweyne noqda. Qabiil waxba nooguma dhibi kartaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, mar dhow waa arkaysaan ubaxii baxay oo soobdagaan abaarsaday. Ninka hadlaya waa Jamaal, xil ma haayo, waa xamaashaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, u diyaar garow in dakanada ninka kaa qaba aad og tahay, una diyaarso weel aad ku qaadatid opposite-ka Xasan lagula dagaalayo, weelka ku shuban lahayd. Dowladnimadii waa lagaa saaray, xilkii waa lagaa saaray, sumcaddii iyo karaamadii waa lagaa dilay. Wuxuu ku tusiyey waxaa wada leeday inuu asagu leeyahay. Waa rakaato, waa ritay, waxaagiina waa qaatay. Sidaa awgeed fursadda kalood heli kartid ka faa'iidayso. Qof kasta Qoorqoor waxaan leeyahay, walaalow, Imaaraad ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan dhaho, deegaanka iyo dadka dhismahooda ha laga fikiro, dadka masaakiinta ilaalintooda ha laga fikiro, mayaraanka Habargidira ha laga fikiro. Xasan Abgaalo u fikiray madaxweyne Soomaaliyeed maaha, gabadhiisa, wiilkiisa, qaraabadiisa iyo Abgaalo ilaalinaya. Ujeedaduna wax kale maaha, ballanqaadkii ugu dambeeyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir ka ballan qaaday inuu 2026-ka madaxweyne ka dhigayo, si uu uga baxo waddo kastoo u maraya uu isaga fogey karo. Laakiin insha Allahu ninkii naag sharmuutaa ballan uga baxa, sharmuutaa looga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabarta Katrina Lena, waad arki doontaan Xasan meeshay kala dhacdo. Shidaal iyo Turkiya bad ilaalinaya, trilyan lacaga ayuu Ingiriisku ka qaataa badda Soomaaliya ilaalinteeda iyo burcadbeedaan la dagaalaynaa. Isagaa samaynaya burcadbeedda, isagaa Muqdisho ka samaynaya, waana awoodaan. Sidaa awgeed cadowga jiritaankaaga waxaad xaqa u lahayd, waxaad u dhiibatay intaba kuu diida. Cid kastoo la dagaashan waa inaad soo raacdaa, cid kastoo la dagaashan waa inaad ka faa'iidaysataa, waana laga faa'iidaysanaya, ragaa ka faa'iidaysan doona. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, tadambaa daran. Adduunku ma ahan markab islaameed nin dul fuulay iyo nin khudbooyin akhriya ma ahan, laakiin waxay tahay hogaamiye cadaalad ku dhaqmaya. Wax kastoo aan cadaalad ku socon way burburaan, wax kastoon cadaalad ku socon way raabuqaan, wax kastoon cadaalad ku socon way kala tagaan. Qof kastoo qalbi xun Ilaahay waa tuuraa, nasiibku mar buu qofka arkaa. Xasan corruption, isaga, walaalkiis, xaasaskiisa, ilmihiisu way isdaba socdaan, ninba bacmadoobu wataa. Haddaan been ka sheegayo waktigaa xusi doona. Hadduu Xasan daacadii nin quman yahay wuu qurxoonaan doonaa insha Allah. Meel falxunaa u dambaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka dabdamiskow tashada, kuwa haan kabka joogo, kabka joogow tashada, ama guura ama iska dhiciya, wax dambe ha sugnina. Waxa go'aanka soo dhiibayo waa Daarood. Ujeeddada ay leeyihiin waa ninkan Abgaalo bahaahinka inay Habargidir ku diraan, waana ka faa'iidaysteen. Abgaalna cadow kale ma lahan, waa cadowgooda waa Habargidir, rag iyo dumarba waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho, guulaysta Daaroodow, si aad Abgaalka u isticmaalaysaan. Waxaad noo dhibteen waa ogaa doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalna waxaan leenahay, hawsha hore u wata, Habargidir tashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.